Aweys Muddo boqorka bartamaha oo idinkaga soo gudbinaya dalka Germany heese kala duwan oo caawa markaasi uu idinku talagalay Radio Muqdisho. Anoo Beled Xaawo joogaa muxuu Burco iga haysay, kolkaan Boosaaso gaaray muxuu bari iga yaray, anoo beertii maraya hadduu Booyin ka raacay adaa boqoro uga. Binti Cumar Gacal ayaa heesta ugu horreysa ku luqaynaysa. Dhegaysi wacan oo wanaagsan.
Yarkan keetay wiilkii shaygu booqay, wiilkii caashiqaan bareen, anigu baaqbaq ku racay. Warbata yarkan keetay wiilkii shaygu booqay, wiilkii caashiqaan bareen, anigu baaqbaq ku racay. Anigoo Beled Xaawo jooga bariga yaray, kolkaan Boosaaso gaaray Burco iga hesay. Anigoo Beled Xaawo jooga bariga yaray, kolkaan Boosaaso gaaray Burco iga hesay. Anoo beersi maraya hadduu badda boynka raacay, inuu been ila jiilay adaa boqoro ogaye, ibixiyo iga badbaadi. Anoo beersi maraya hadduu badda boynka raacay, inuu been ila jiilay adaa boqoro ogaye, ibixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsadoon sarraysto sidaan uga booda caasha jacaylba haddaan u bayo, haddaan in damba u bararto, haddaan baxsano idhaahdo aniga balaayaba hayga racdo. Haddaan bogsadoon sarraysto sidaan uga booda caasha jacaylba haddaan u bayo, haddaan in damba u bararto, haddaan baxsano idhaahdo aniga balaayaba hayga racdo. Baxdowga ninkaanu qaatay jacaylkii beri samaadka bishaarada igu yareen bilkhayrkana ugu jawaabay. Baxdowga ninkaanu qaatay jacaylkii beri samaadka bishaarada igu yareen bilkhayrkana ugu jawaabay. Yarkii bagay fadhiistay, yarkii beerkayga safay, yarkii bogay salaaxay inaanan baaraha rugaynin. Yarkii bagay fadhiistay, yarkii beerkayga safay, yarkii bogay salaaxay inaanan baaraha rugaynin. Amarkuu ka bogto.
Ogaaday hadduu bedeeligu jiray inuu bohol ii qodaayay adaa boqorow ogaye ibixiyo iga badbaadi. Markuu ka bogtu ogaaday hadduu bedeeligu jiray inuu bohol ii qodaayay adaa boqorow ogaye ibixiyo iga badbaadi. Haatan bogsadoon karayso sidaan uga booda caasha jacaylba haddaan u bayo haddaan in dambe u bararto wadan baxsanow idhaahdo aniga barwaaqaba hay karacdo. Haatan bogsadoon karayso sidaan uga booda caasha jacaylba haddaan u bayo haddaan in dambe u bararto wadan baxsanow idhaahdo aniga balaayaba.
Waxaan filayaa in heestaasi aad ka hesheen. Beled Xaawo Binti Cumar Gacal ayaa ku luqaynaysay. Waxaanu weli aan sii ambaqaadaynaa kaalmihii suugaanta ee Raadiyo Muqdisho oo Jarmalka idinkaga imaanayay. Heese kala duwan ayay qaadaa fanaanada faca weyn Xareede Ismaaciil Duniya, Allah u raxmadee. Cabdiqaadir Xasan Nageye hadda uu la qaadaa. Kenya Gardaran haddii aan soo qaato, waxaa weeyaan ayagaa ku wada luqayn jiray. Heesaheedii kala duwanaa ee caanka ay ku ahayd ayaan jeclahay inaan caawa hawada idiin soo marsiiyo. Waxaana filayaa in aad xiisay doontaan. Dhegeysi wacan oo wanaagsan.
Dadkoo gamasanoho galowgoo hurdaan sida gaarsantari gabadhi ay dartaa guraynaya keene ede keene aha keene gardaran.
Uleed hurdow umaan gabane goortaan garduur geediga u raray waan ku gees maray Soomaali Soomaal Soomaadan garan.
Waa waxaa garhkiyo gambadu xidho loo guursado loola aqalgaali isgarwaaqasa oo keene ede keene aha keene gardaran.
Galladiyo abal waan giringirshe alla gaaro goor kaan kula hadle waan kaaga doole Soomaali Soomaal
Nabsigu sida geeda hadhkii ayuu labada gelin midba geesi jira ay ka urixinine keene ede keene ahaa kini gardaran.
Waan ku gafo geed kugu xiro geenkii waqtiga oon kugu dhalshe waan kaaga doome Soomaali Soomaal soomaadan garan.
Hawaadigu gafto geedigu xidhi nabsiga Xasan baa igu soo gudbe agul hele keene ede keene ahaa kini gardaran.
Waxaan galabsadaa goobtani dhigo iminkaan gartoon garwaaqsade sidadii gashaaba ana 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 ila gudboon.
Yaa salaam yaa manaan. Caawi barnaamijkeenni yaa weli ku guda jirnaayey Germany. Bal markana aynu eegno midii muraadkayga ahayd ee aan soomaagay, wiilkayga dhabe iga qaadi madoobaysay. Middaan waxaan ka dhigaa maal adduun waaye. Midii muraadkayga ahayd aan soomaage, Cabdiqaadir Xuseen Mayo Bonis waa kana soo madaxa ruuxaya, farsamayaqaankana sidoo kale la ruuxayaaye. Bonis aan wada dhegaysano.
Midii muraadkayga ahayd aan soomaage, midibkay dhammaanna madoobayso oo imaaqaade. Midii muraadkayga ahayd aan soomaage, midibkay dhammaanna madoobayso oo imaaqaade. Midibkay waxay ka dhigtay inaygu meelgaarte. Shaqaan galee muslimow sidaan ku mooday. Midibkay waxay ka dhigtay inaygu meelgaarte. Shaqaan galee muslimow sidaan ku mooday. Waxaan ka maanacayo makri u soo qaatee, maseeraye mid kalay miyirba u haysaaye.
Waxay ka dhigtee inaygu meel gaartee. Shaqaan gale muslimow sideen ku moodaye. Muduntee waxay ka dhigtee inaygu meel gaartee. Shaqaan gale muslimow sideen ku moodaye. Maciinanoo lahay soo marweynaaye. Maalkee inay muflisaay masaa'ib ii keente. Maciinanoo lahay soo marweynaaye. Maalkee inay muflisaay masaa'ib ii keente. Muduntey waxay ka dhigtee inaygu meel gaartee. Shaqaan gale muslimow sideen ku moodaye. Muduntey waxay ka dhigtee inaygu meel gaartee. Shaqaan gale muslimow sideen ku moodaye. Muduntey waxay ka dhigtee inaygu meel gaartee. Shaqaan gale muslimow sideen ku moodaye. Muduntey waxay ka dhigtee inaygu meel gaartee. Shaqaan gale muslimow sideen ku moodaye.
Marba dhinacaan jaleecina sugaanta caawa ee waxaan idiin soo qabtay buunis haddaa halkaasi ku dhaafo. Hobolada Waa Beri qaybta folkloorka oo iyana heestii Saylici ku cayaaraya. Saylici hees cajiib ay ahayd. Hobolada Waa Beri iyo Saylici waa kanana igaafura.
Malaynaya waa la ciyaaraysiina umalaynaya heestaasi Saylici. Raadiyo Muqdisho ayaa weli aad kala socotaan dalka Germany. Waa boqorka bartamaha markaana idiin soo qabanaya heesay ku wada luqeeyaan Awees Khamiis Cabdallah Maabuuse iyo Sitay Maxamed Sheekh Qosol Wanaag.
Geel waa guraa kolmanaas galo gabiib waaye. Geel waa guraa kolmanaas galo gabiib waaye. Gani makuu gooye makuu gadmaaye. Gani makuu gooye makuu gadmaaye. Gaali islaan idil waa gargaarsadaa. Gaali islaan idil waa gargaarsadaa. Calka waa gundhigiis go'aan la gaare. Garwaaqsigiis goortooda waa la gaaray. Gundhigiis go'aan la gaare. Garwaaqsigiis goortooda waa la gaaray. Calka waa gundhigiis go'aan la gaare. Garwaaqsigiis goortooda waa la gaaray. Kamuumina gibilkaaga loola gaare. Kamuumina gibilkaaga loola gaare. Makaa go'aayo gumaarka waa ku yaale. Makaa go'aayo gumaarka waa ku yaale. Garabkisi adigaan ku gaabsadaa. Garabkisi adigaan ku gaabsadaa. Calka waa gundhigiis go'aan la gaare. Garwaaqsigiis goortooda waa la gaaray. Calka waa gundhigiis go'aan la gaare. Garwaaqsigiis goortooda waa la gaaray.
Haye, waxaan filayaa hadda dad badan inay xiiseeyeen heestaasi. Intaa aan kugu gudbo dhinacii suugaanta, weli dhex mushaaxaya Germaniya Maryan Mursal Ciise Bootaan ama Laamalorshaha.
Ii libay sidii libin ayay leedahay, waa cajiib. Maryam Mursal fanaanad fac weyn oo riwaayado kala duwan, heese kala duwan intaba ku luqeynaysay ahayd. Magaalada London ayay iminka ku nooshahay. Sida laba leershaha heestii ahayd, dhegeysi wacan oo wanaagsan.
Ya salaam ya manaan Maryan Mursal Ciise, afkaaga caano malab iyo subagba lagu qabay. Heestaasi waxa weeye hees cajiib ah. Waxaan filayaa inaad aad u xiisayseen barnaamijka oo caawa aan ku soo qaadanay. Waxaanan jeclahay inaan mar walbaba suugaanta ee Raadiyo Muqdisho kaalmaha habeenkii aan idiin soo gudbino aad ka heli doontaan. Anii maalin likabedeli idigu beeyaaw amaanada fadhi ninkii howshaasay likasugaayi haddii usujiifadi ay likaleeye. Xasan Aadan Samatar waa kan, dhegeysi wacan oo wanaagsan, codkiisii macaana.
Hal isweydiiyoy horto muhuma huban baahan habriiraasi. Hal isweydiiyoy horto muhuma huban baahan habriiraasi. Awi magame haming maan likabadali hoosanaw harag likihiriwa. Awi magame haming maan likabadali hoosanaw harag likihiriwa. Urugu weera hogolo kubadaas hareetaafi. Webiga umbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay lakahalaay. Urugu weera hogolo kubadaas hareetaafi. Webiga umbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay lakahalaay. Umbriirig halka ka hoy toohaanin hirinaanin ay lishal hirne. Umbriirig halka ka hoy toohaanin hirinaanin ay lishal hirne. Hal hambal edirog hambuyaas haruko kamaaladu wayni galan hoortilay maayamira. Hal hambal edirog hambuyaas haruko kamaaladu wayni galan hoortilay maayamira. Hola dhudhunkaa ka jarte hal aamino araara. Hola dhudhunkaa ka jarte hal aamino araara. Ingolka halgaadadoy hagar ii Puntland hoola halanaanoyoy. Ingolka halgaadadoy hagar ii Puntland hoola halanaanoyoy. Hola dhudhunkaa ka jarte hal aamino araara. Hola dhudhunkaa ka jarte hal aamino araara.
Xasan Aadan Samatar, waxaan filayaa heestaasi inaad ka hesheen. Waa hagaag dhegeystayaal, saaxiibayaal, markaana aynu eegno jaceylka Allah u raxmadee Maxamuud Toox, fanaan isagu caan ku ahaa buu ahaa Muqdisho xilliyadii 80-meeyadii. Tiyaatarka dhinaca Banaadiriga ayuu caan ku ahaa, laakiin heestani wuxuu leeyahay indhaha maalin saarin suuraddaada oo qura. Maxamuud Toox ayaa idinku soo maqan ee dhegeysi wacan oo wanaagsan.
Hagaag dhegeystayaal, waxaan filayaa Maxamuud Toox codkiisii macaana inaad ka hesheen. Guud ahaanna barnaamijkeenii xiisaha iyo kalgacalka lahaa ee kaalmihii suugaanta ee Raadiyo Muqdisho oo idinku talagalay ayaan caawa jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa boqorka bartamaha oo idin leh sida i nabadgelyo Germany.
Hadalka haddii aan waayaa laabtay hure, hamigeyga waa halaawaa murdaaye, murdaaye, murdaaye. Hadalka haddii aan waayaa laabtay hure, hamigeyga waa halaawaa murdaaye, murdaaye, murdaaye.
Hoygiisu iraa iga hili cashaqa, hoygiisu iraa iga hili cashaqa.
Iyo habeenaan hoodi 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 hoygiiso iraa iga hili caashaqa, hoygiiso iraa iga hili caashaqa.
Har iyo habeene hoodi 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 hoygiisoo iraa iga hili caashaqa hoygiisoo iraa iga hili caashaqa.